Reer baa dulmiyey oo dhibaatadaasna u geystay.
Reerkaas yaa waay?
Waa madaxweynaha walaalkii iyo wiilku u yahay adeerka.
Haye.
Ra'iisul wasaarihii hore oo Soomaaliya, Cali Maxamed Geediyaa la hadlay.
Haye. Laakiin ayagu waxay diidan yihiin in wiilkan uu Laascaano iskuulka ag furto, ninkan uu diidan yahay.
Gaarisaa laga wada wiilka, ninkaanaa waday oo sawirkiisa gadaal saaran yahay.
Haye.
Marka wuxuu dhahay Laascaanooda iskiil iga furan yahay, nin yahow soo kac, bal meeshaas ha shaqo kaa siina. Wiilka horta wuxuu ahay wiil yar oo cad.
Haye.
Marka aniga asagoo Bambaaso ka imaadnay, nin oo wiilka horta agoon waayo, aabihiis wuu dhintay, wuxuu dhintay 2015-kuu dhintay aabihiis.
Haye.
Marka nin aan qaraabo ahayn oo la dhihi jiray Abubakar Maxamed Guud Cadda oo reer Bambaasa, inaa garanay ismogaya, fiis ka bixin jiro oo ilmaha igu dhaqaalayn jiray.
Haye.
Annagoo ninka soo booqanay, gaari isku barteen, baska isku barteen. Ninka intaan kasoo laabanay, marxam wuu yahay, wuu wad wiilkey Bambaasaan tagnay, wadaadkaan soo booqanay, waan soo noqonay. Markaasuu gaariga isku dhex barteen, wiilkoo laabtaag watuu arkay. Marka sheekooyin ay galeen, markaasuu dhahay ilmaha Kenya jooga akhris ay haystaan, shaqana ma haystaan, walaa Naascaanodan iskuul ka furay, ee ma aragtaa, ee ma i raaci kartaa?
Haye.
Marka 2 bilood ka bacdi wadaadka jaamacadda ka dhigan oo ka bixinayaa dhintay.
Haye.
Marka wiilkii jaamacadda wax ka bixiyuu waay. Markaasuu yihi hooyo Maxamuuda iwici haaye, Maxamuudaan aadi xaggaan aan maaragtaa iskuulka akhristaan aan ka aqrini, waana kuusoo shaqayn, ilmaha anaa kula korin, toddobaa ka yar agooni asaga.
Haye.
Ana suuqan aan ka xamaalinayo, ilmaha kale fiiska ugu bixinay. Markaasuu wiilku ugu waday Laascaanood uu gooy, anoo raalli ka ahayn. Markaasaan dhahoyo waan ku istiqaaraysanay, kac Soomaaliya aan cunuga taga waan waxay leeyahay ma aragtaaye oo dhib un lagala kulmaayo.
Haye.
Marka waan u istiqaaraystay, wiilka sidii uu ku tagay, say isula joogeen oo iskuulka isula akrinayeen, asaga manager u ahaa. Markuu iskuulka tagayna 15 cunug oo iskuulka joogtay.
Haye.
Alxamdulilah, wiilkii nin cilmi le waa, iskuulka wuu kacay, wax walba uu keenay, si walbuu yeelay, ilmaha kusoo xaroodeen. Ilmihii markaan way bateen iskuulka. Dagaalkiyaa dhacay, markaan dagaalkiyaa dhacay, rabshadiyaa dhacday, wiilkii wuu cararay, wuxuu aaday Burco, aaday Burco.
Haye.
Intaa cunuga uu cararayay, macallimiinta iskuulka hataa asagaa wado qarash ka bixiyey oo addoomay ahayn gaaladii Kenya uu ka waday ahaayeen, ilaa ay Burcuu geey, Etoobiya ay ka gudbeen. Etoobiya hataa macallimiin qaar waxaa lagu xiray Gargeesa, hataa macallimiin qaaraa lagu xiray.
Haye.
Markaan cunugii asaga ahay dhibkii ku qabsaday meeshii, cunug uu rafaaday. Marka dambe Garow usoo noqday, Garow iskuul iskala fureen.
Haye.
Garow markay iskuul iskala fureen, meel yar oo ma aragtaa maqaayad ahaan uu furto oo iskuulka dhexdiisa, oo wuxuu rabay inuu asaga wax ka raadsado, inkastoo qarashlaan uu ahay. Markaan meeshii hataa wuxuu ka siiyey islaam Firdhiyo la dhalatuu ka siiyey meel yaroo maqaayad oo asaga waxaa la ilmaha bureeg ay kaa bixin, iskuulka dhexdiisa ku samaysa, adi wax ka raadsa, iskuulkan ha kuu joogaan. Xumatuu arkay, haddana Garow iskuulka waa lagu hayn waayey, Laascaanooda loo soo raray.
Haye.
Laascaanood markii loo soo raray iskuulkii, adi iskuulkii wiilku wuu waday. Markaan wixii shilin uu helo oo iskuulka kasoo baxana wuu u diri jiray oo Maraykanku ugu diri jiray, oo maaragtay haddee bangiyada iyo wixii meesha dagaala ka dhacay waa la kala tagay. Qasnadii asaga jeebkii waxay ku wareegtay accountigiisa oo joogta xagga.
Waayo.
Wiilkii markaan wuxuu dhahay, marka hore waxay ku heshay inay faa'iido wadaag noqdaan, wuu ugu baxay, warniyo ana waxba ma iisoo wadada, waa sidee? Adi wiilkii wuu orday, iskuul wuu furtay. Iskuulku markuu furtay, hadaladii uu maqlay. Hadallada markuu maqlay wiilkii, marka wuxuu damcay inuu xoog ku jujuuba iskuulkiisa uu joogo. Marka asaga wuxuu rabay labada iskuul inuu isku wada. Markaan subaxdii subaxda ka dambeysay anuu ila soo hadlay, wuxuu dhahay hooya, Xasan wuxuu samaynaya ma aragtay? Codadkaa lagu soo diri doonaa, insha Allah waad dhegeysan doontaa.
Haye.
Ma maqlaysaa?
Waayo.
Marka waxaa idhi haddii ani waxaas waxba kama ogin.
Haye.
Wax aan ka ogahay male, asagaan weydiinayahow, haddii adna waa sheegatay, asaga ana waxba ima sheegin. Haddii oo maaragta adi aad daqran tahay maanta, asaga inuu dooxan yahay ma oga, asagaan waraysana.
Maxamuudka wuxuu la dhashay Firdhiye, hogaamiye Firdhiye ula dhashay.
Firdhiye walaalkiisa dhalay, haa.
Ma dhalay mise La dhashay?
Firdhiye walaalkiis. Walaalkiisaa dhalay, Firdhiye walaalkiisaa dhalay.
Firdhiye walaalkiisaa dhalay, haye, ajib.
Haa, Firdhiye walaalkiisaa dhalay.
Haye.
Markaan adiga Way isku buuqeen xoogaa, way isku buuqeen. Subaxda dambe Maxamuud anigu ii hanjabaa, wuxuu dhahay wiilkaas haddaa ani daaya, kollay codkaa ka maqli doontaaye, haddaa ani daaya ruux Laascaanoo joogaa dhaafi doonin. Teeda kale wuxuu dhahay ruux oo maaragta wiil oo tirtiro ahay oo jareer ahay yaa isha laga soo riday, ma ogtahay? Oo yaa ka soo riday? Wiil annaga ciddaa inaa ka soo riduu dhahay. Oo maaragta muxuu ugu soo riday? Kibir ugu soo riday. Ma maqlaysaa? Marka waxaa idhi Xasan ma lacag uu kaa qabaa? Lacag waxba ima sheegayso. Wuxuu dhahay ilmuhu igala wareegay Xasan.
Haye.
Marka ani wiilkay meeshuu ku dulman yahay, ninkaasee hinjabaado fara badan uu siyaaday. Teeda kale intuu bisha afraad
Marka ninkaan Maxamuud ayaa la dhahaa, ninkaan Maxamuud ayaa la dhahaa.
Yaa Maxamuud waa kan midkaan gadaashaada fadhiya, Maxamuud la dhahaa. Kan gadaashaada se ku sawirana Maxamuud.
Maxamuud maxaa lagu
Adeer u yahay adeer.
Wiilka Horizon ay ugu qoranta, hal mar noo soo qabta. Asagaa meesha goobjooga ka ah, waana walaalkiis ka yar. Please, asagaana loo soo qabto.
Maxaa la yidhaahdaa?
Horizon International School aa ugu qoran.
Iskuulka hadda ay ku wareegeen waayo.
Comment soo qor. Waa kana.
Videoga aan ku soo diray.
Haye.
Marka wiilkay meeshuu ku rafaadsan yahay Maxamuud ilaa hadda wuu u hanjabaadi hayaa. Marka ninkaas anaa la iga qabto, dad muslim oo Soomaali haddaa Dhulbaanta dhanna ma xuma, dhulbaanta dhanna ma xuma.
Hooy hooy.
Marka Maxamuud aniga reer baa i dhibi haya.
Axmed soo galay.
Wuu soo galay.
Wuu soo galay wareysta isagana.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Anigoo ah dhibana Xasan Cusmaan walaalkii oo halkan la joogo magaalada Laascaanood oo lagu dulmiyey. Kolley mid baa rabaa inaan idiin sheego. Xasan waa la dulmiyey, balse magaaladaas dhanna ma dulmin, reer baa dulmiyey oo dhibaatadaasna u geystay.
Reerkaas yaa waay?
Waa madaxweynaha walaalkii iyo wiilku u yahay adeerka.
Haye.
Iyo dowladda kuwa kale, xeer ilaalintii kuwa ay ku jiraan kulli kuwaasna waa loo adeejistay.
Maxaa lagu dulmiyey?
Isaga oo awood sheegasho deegaanka loo sheeganayo.
Haa. Maxaa lagu haystaa?
Mheshimiwa Maxamed Shukri, haddaad joogtid wax soo qor, wax soo qor. Daahir oo nin oo ayaga xildhibaankii reerkan matale hoosuu kaa jooga, asagana kaa jooga, waa ku fiirsanaya. Qof haddaa u dejin karta asagana soo saar.
Haye.
Balse awoodda loo sheegto waa ma fahamtay?
Codka Maxamuud aan dhegeysan.
Khilaafkan kolley haweenka uu sheegtay.
Codka Maxamuud aan dhegeysan. Codka Maxamuud aan dhegeysana, sug hal mar.
Hay.
Lacag uu kaa dhacma jirta hadda.
Lacag waxa ii taraysa male, laakiin waxaan hawsha u wado.
Waxaa dhahday lacag uu kaa dhacma jirta hadda.
Lacag waxa ii taraysa male, laakiin waxaan hawsha u wado.
Waxaa dhahday moogta xoolaha inuu dhaca.
Ardaydaydii rabaa inuu halkaa ku wareejisto oo dad kale u geeyey, ma garatay?
Xasan.
Dhan xogtiisa isaga ahay, ardayda dhanna isaga ahaayo.
Haye.
Ardaydaydii iyo iskuulkaygii wuxuu rabaa inuu dad kale ula galo.
Haye.
Dadkii kalena waxay magaalada keliya waana ka soo xadnay Xasan.
Haye.
Waa dhicitaan.
Haye.
Dadkaas annaga iyo aniga waxay noo taalaa, aniga iyaga isku dayin inay damaaciyaan iskuulkayga dhacaan si la isaga celiyo.
Haye.
Waa aqaanaa.
Haye.
Xasan fitnadan uu abuuray waxaan ka baqaa inay dhib kusoo gaarto.
Haye.
Hore inuu dadkan soo iskuul joogo, iskuul lamida uu sheer la galay, uu been ii sheegay. Inta jeera wanaag loola hadlay tira male. Anigaa si fiican loola hadlay, aabahay baa si fiican loola hadlay, walaalkay baa si fiican loola hadlay, caaqilkaygii baa si fiican ula hadlay. Xasan walaalkay oo aad u jeclaa wuxuu saasanayaa in la isu dhinto oo la isdilo wuu saasanayaa. Uu ka dhabay oo asagaya uu iska soo tago waa u furan tahay.
Haye.
Inuu iskuulkii 4ta sano aan burburinayo uu burburiyo, uu macallimiintii iyo ku ciyaaro, uu saa ku tagana waa u furan tahay.
Haye.
Inuu magaalada dagaal ka dhex kiciyo oo laba reer isku dagaalaanna waa u furan tahay. Wuxuu samaynaya nin raga waaye, isaga u furan tahay.
Haye.
Laakiin aniga waxaan rabaa inaan kuu sheego, hooyadii hooyo adduunka hooya ugu jeclaa, Ilaahay baa iga qaaday. Waxay dhimatay, hadday dhimatay, waa dhawatay.
Ii sheegay Xasan, ii sheegay.
Indii dhimatay, haa.
Haye.
Waa qiyaasi karaa hadday Xasan berito wax soo gaaraan, xanuunka aad dareemaysa waa qiyaasi karaa.
Haye.
Marka hooyo arrintaas waa isku soo dhammaatay.
Haye.
Hadde hooyo sidaa ula soco, aniga Xasan hadal noo dambeeyo ma jiro. Ragaa meesha joogo iskuulka wuxuu ka yeelayo qaabku uga tegaayo ay Soomaaliyana Kenya maaha, sharci ma yaalo.
Haye.
Wuxuu og yahay oo wallaahi nin iskuulkeena joogo oo waxaa jira nadiifiya.
Kowdhe.
Haye.
Ishaa laga soo riday, ishaa laga soo riday.
Yaa ka soo riday?
Ku magaalada jooga oo kibir uga soo riday.
Haye.
Meeshaan qabiil waaya. Ninkan hadduu xabad haysanin, cid u soo qabanaysa ninkii waxaa gaarsiiyey ma jirto.
Male.
Waxaan la yeelaynin. Anigu waxaan kuu hubaa haddii uu magaaladaas soo joogo, dad 30 qof iskuulka ka shaqeysa oo shaqalaan ku dhacaysa haddii iskuulka khalkhal galo.
Haye.
Waxaa loo sheegi doonaa inuu Xasan shaqadooda ku ciyaaray.
Haye.
Dadkaana dad fudud waay.
Haye.
Ninkii fitnu wataa.
Waran
Fitnadaas wixii ka imaado. Haa.
Wax baan ku
Wixii ka imaado aniga mas-uul kama ihi, waa ku maqlaa.
Dhib ma jirto, wax dhacaayo ma lehe. Ilaahay maslaxa dhexdiina ha dhig horta. Anna waan la hadli.
Sax.
Bal waxaa la dhahay nin dhaqan hadduu ku imaado, nin waxun daba yeelo lama og.
Waa sida.
Isagana kolley wax unbuu sheegan doonaa.
Waa sida.
Marka Xasan laba qabiil iskuma dilaaya, maaragtay, dad ehel isma cunsiinaya. Haddii oo maaragtay ay ka fulsin wayso, waxaan dhihi hadda waaba wixii way dhaceen, waaba dhaceen, wixii dhacay dhaceene.
Sax.
Haddii labada iskuul oo isku wadi karto isku wadaan dhihi, haddaa isku wadi karana soo galba.
Ma labada iskuul laskuma wadi karo oo labada iskuul laba iskuul oo tartamaya.
Maya, waa la isku wadi karaa haddii oo hal meel jaa u
Hooyo, kolley waan kuu sheegay, labadaada iskuul laskuma wadi karo, laba iskuul oo tartamaya waa anaa kuu sheegaya. Dad kale u geeyana dad xagga joogaan yeeli doonin. Aniga xitaa haddaan yeelo, dad xagga joogaan yeeli doonin.
Haye.
Hadduu saa inuu xoolahaygii dad kale u geeyo uu rabo uu dhaco uu Laascaanood joogo, wuu u bareeray, laakiin aniga wiil aan hooyis ka soo watuu ahaa.
Haye.
Hadduu Laascaanood rabo inuu xoolahayga ku dhaco, kolley aniga waan kuu sheegay.
Ma dhacayo.
Anigu waan kuu sheegay.
Lacag uu kaa dhacay ma jirto.
Waan kuu sheegay.
Lacag uu kaa dhacay ma jirto hadda.
Lacag waxa ii taraysa male, laakiin waxaan hawshan u wado.
Macnaha waxaa dhahday Waxaa dhahday maogta.
Waxaan ganacsi maashee, marka waxa waa mooryaane ganacsi maashee ee qof ma shaqaysan karo waxaan.
Daahiro, mid
Hal mar, hal mar, xildhibaankaana la saaran Maxamed Shukri, soo dhawow, xildhibaanka matalo.
Maxamed Shukri Xagee u joogaa xildhibaanku?
Aniga hadlaya, hal mar please, fursadda la siiyo, one minute.
Horyaason, horyaason, sug hal mar, hal mar sug. Maxamed Shukri, xildhibaan.
Horta Xasan waxaa dulmiyey Hey, please.
Xildhibaanka xagee u joogaa? Xildhibaanka makee joogaa?
Aniga hadlaya hal mar, Daahiro.
Horyaason, horizontal sug hal mar, qofka ay u qoran tahay Maxamed Shukri, reerkan reerkuu matalaa, xildhibaan annagana matalo waaye, Daahirow.
Xagee u joogaa?
Arrintan xogogaal kuwa Kenya uu joogaa, marka asagii horta soo dhaweeye wareesta asagana.
Haye, soo dhawo excellence, soo dhawo xildhibaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxma.
Walaal Daahir, waan ku salaamay. Aniga nin xildhibaan oo reerka yarkan uu ka dhashay ninka la haysto oo Laascaanood lagu haysta ka dhashay baan nahay, ma garatay?
Waaya.
Walaal, mid ugu horeysa waxaan kaaga mahadcelinayaa khadkan maaragtay ama livekan as qabatay oo ugu doodaysa xaquuqda ninkaas.
Haye.
Wallahi waan qiiraysanahay. Aniga Maxamed Shukri ayaa lidhahaa, waxaan joogaa Kenya.
Waaya.
5 beri ama 7 beri oon soo dhaafnay arrinta ninkan ayaan ku jiray, ma garatay?
Haye.
Arrinta horta siday maamada oo wiilka hooyadiis iyo walaalkiis ay u sheegeen ayay u jirtaa.
Haye.
Aniga maadaama nin mas-uul oo xildhibaan aan nahay, inay waxyaalo badan iyo qabiil iyo waxaas aan ku kaca ma diyaar uma ihi.
Haye.
Laakiin waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan ninkan walaalkan xorriyaddiisa in loo soo celiyey.
Haye.
Walaal, waxaan kuu sheegaa wax yar wixii tallaabo oo saddexda beri, afarta beri oon soo dhaafnay aan qabanay.
Haye.
Aniga reer Kenya baan nahay. Dadka maxaan ku dhahaa Laascaanood zaaid uma garanaya. Dad ehel baa maaragtay nambarooda laysiiyey oo meesha joogaan, sida ay kamid tahay gabar la yidhaha Xaliimo oo maaragtay arrintaanayta dadka first mediaga, social mediaga soo dhigay kamid ahayd.
Haye.
Kabacdi wiil qaraabo nahnay oo asagana Muqdisho joogo, Honorable Raxma Guuliye, dad badan ayaa nambaro wasiiriinta dowlad goboleedka Laascaanood oo Northwest ayay nasoo siiyeen.
Haye.
Waxaa kamid ah ninkaan la hadlay, ninka la yidhaha Sahal
Haye.
oo sida aan maqlay wasiirka arrimaha gudaha ah,
Haye.
maareeyaha amaba xogeyaha guud oo arrimaha maxkamadda,
Haye.
Ninka wasiirka cadaaladda oo asagana la yidhaahaa Hajir miyaa la dhahaa.
Haye.
Nimankii markaan la hadlay sheekada dhan way bedeleen. Waxay u bedeleen oy leeyihiin ninkan lacagaa lagu leeyahay.
Haye.
Lacagta hooyadiis aas usoo diray oo $200, $300 hooyadiis aas usoo diray inay soo daabaceen ay leeyihiin ninkan lacagtaasayta hooyadiis aas u diray, familkooda aas u diray, xaqiisa meehen iskuulkaas aas ka lunsaday.
Haye.
Marka walaal, nimankii muddo dheer iyo wadahadal dheer kabacdi wareejin zaa'id ay nagu suubiyeen. Wiilka yar oo hadda meesha joogo, wiilkaas walaalkiis asagana waan la hadalnay. Wiilka codka hadda aad soo dhigayso, dhagaysanayso, dadku ay dhagaysanayeen, markaad soo duubay ka dambe telefoomaha iyo wax kulli waa laga qaaday.
Haye.
Walaal, marka nimankaasayta saakina waxay soo duubeen oo niman qareyno isku sheegaya social media soo fadhiistay, waxay dhaheen ninkaas lacag baa lagu leeyahay, reerkiisa lacagtaa bixiyeene.
Waaya.
$74,000 ayaa as dhacay oo iska dhacay ninkii Firdhiye walaalkiis, reerkiisa ha mageena, markaas baan soo daynayna ay leeyihiin.
Haye, waa beene uu sheegay, waa codka kalabe.
Haa, been waaye, maxaa yeelay warkii warbaahinta oo
Waaba kan codsi laga duuba soo dhahay lacag umale ninka ha iiga taga magaalada uuba leeyahay.
Haa, exactly. Arrintan waxaa waaye waxay Ingiriiska dhahaan business rivalry, maxaa yeelay ninkan iskuulkan buu baray, iskuulka luu furtay, macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardadii waxay raaceen ninkan, maxay raaceen iskuulkiisa, ninkaas hoos buu u dhacay. Sida darteed ninkan waxaa lagu handadahayaa inay as ka soo taga Laascaanood oo iskuulkaasayta la xira si ay nimankaanayta Firdhiya la dhashay iskuulkoodaas maaragtay as kor ugu soo noqdo, as kor ugu soo kaca. Ninka madaxweynaha oo Firdhiye ee telefoonka marka loo dira ma qabanaya, laakiin codadka dadka bulshada ay duubeen oo yarkaas ku saabsan kulli ani waan u diray. Wax jawaabna kama hayn. Waxaa la hadlay ninkaas ra'iisul wasaarihii hore oo Soomaaliya, Cali Maxamed Geediyaa la hadlay. Nin xildhibaan oo baarlamaanka Kenya ku jiro oo Honorable Keynan la dhaha la hadlay. Wax ayaga ay kulli waxba kama dhagaysan. Sheeko nimankan waxay keeneen hadda ninkaas Firdhiye lama dhalinin, laakiin Dhulbaanta ay isku yihiin. Aniga mas-uul baan ahay, maalin kasta dadkan caway Dhulbaantada ka mid ah. Waa ogtahay xabsiga Mandheera xabsiyaala ku yeela dowladda Kenya, waa ogtahay sharciga xaduudka dad aan warqad lahayn ma soo galaan. Aniga xildhibaan ka howlgala Mandheera aan ahay. Dadka dhibaysan oo Soomaalida oo meesha ay midooda ku dhibaysa maalin kasta waan kasoo daynaa, lacag baan ku bixinaa. Waxaa marka walaal nasiib darro ah wiil oo maaragtay aqoon-yahani oo wadankan marka dhow dagaalka ka soo baxay, statekan marka dhow dagaal ka soo baxay, cawinaya ardayda wax baraya, in maanta qabiilnimo loo haysta, la handada, meeshan waa lagaaga badan yahay. Dagoodiya meeshaan ma joogaan, Saransoor meeshaan ma joogaan, madax furasho $74,000 ha la bixiyey ay nimankan saaka meesha lasoo fadhiisteen. Walaal, waan ku dheeraaday, raalli ahaada, laakiin waxaan aan maaragtay codsanayaa, maadaama aniga Soomaaliya zaid arrimaheeda uguma dhex jiray, laakiin dad badan oo saameyn ku leh oo adig number one ka tahay, nimankaasay hadday luuqad af Soomaali fahmayeen, subaxda berri ninkaasaa soo daayeen.
May, ayagu dhib kuma qabaan ba. Hadda nimaan la hadlaayay, ayagu inay daayaan ay iska si oo Kenya ku laabto dhib kuma qabaan, laakiin ayagu waxay diidan yihiin in wiilkan uu Laascaano iskuulka ag furto, ninkan uu diidan yahay.
Walaal, aniga maadaama mas-uul aan nahay, waxaa ila gudboon wiilkaas bedelkii naftiisaas wayn lahay. Nimankan say u dhaqanayeen mooryaannimo ay u dhaqanayaan, waa dilayiin. Maadaama aniga mas-uulka qoyska aan nahay, iskuulkiisa waxaa nooga muhiimsan noloshiisa nooga muhiimsan.
Maya, laakiin hadda markuu codka dib aan kuu dhegaysiiyo, wiilka Firdhiye markuu soo hadlay oo hooyadaas soo wacay, wuxuu ku dhahay magaalada ha ii dhaafo. Codka ma dhegaysto horta? Musoo ku dhegaysiiyaa?
Waa dhegaystay, ha.
Wiilka Firdhiye wuxuu leeyahay ninkan labada iskuul iskuma wadi kara, ama iskuulkayga ha wado ama magaalada ha ii dhaafo, adaan kaa soo watay, hooyadiisaan ka watay, ha kuu soo laabtee, ha ku laabto Kenyadiis oo ha iga tago, ha ii dhaafo. Laakiin wuxuu leeyahay hadda iskuulkii uu dumiyey, iskuul kale uu garab shidaya. Nimankaan lacag maa wax ka maqan. Nimankaan waxay rabaan magaalada Laascaano ayay qabiilnimo ku sheeganayaan. Waa Jaamac Siyaad. Waxay rabaan in wiilkan ka tago oo Kenya u laabto.
Simbal hadalkana waa iska geed madax dhac wey.
Daahiro, Dhulbaantaha dhan ma Xasan wax dulmiyey. First of all, wayna ku mahadsan yihiin Dhulbaanta. Haddeerba waxa garab taagan waa Dhulbaantaha kale. Alxamdulilah. Marka Xasan waxa dulmiyey horta waa shaksi, shaksigaasna uu adeejistay dowladda dhan, awood dowladnimo u isticmaalay. Marka wax ma ahan ay dulmiyeen Dhulbaantaha kale.
Daahirow, garaadka soo qabo, xoor soo qabo. Daahirow, garaadka xoor soo qabo, Daahir.